Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku amartay safiirka dalka Kenya u fadhiya dalkan Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa Kenya. Sidoo kale waxa ay dib ugu yeeratay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya asna inuu dib ugu soo laabto dalkan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaheeda. Arrintan waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ka dhiibteen aragtiyadooda.
AMISOM way joogtaa, naguma xadgudubto. Cadaawaa loo diray, cadaaway ka shaqaysataa maayna si gaara uma taargaysato siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya uu ka dhex bixi laayahay, xuduudayadii uu soo faragashanayaa. Ha laga saaro, madaxweynuhu waa saxan yahay, ha laga saaro. Maxay haydey safiirka Kenya u fadhiya?
Si aad u qaldan baan u arkaa inay xoogaa yaraha ay qalad nagu tahay, Soomaali ahaan nagu qaldan tahay. Kenya waxaa yaalla ganacsigeennii, Soomaalidii ayaa joogta. Waxaana qabaa Itoobiyaba inay nooga wanaagsan tahay iyadu. Sababtay nooga wanaagsan tahay, ganacsigeenna yaalla, waa dawlad yar, dagaal hore nagama dhaxayn, waa wax yaroo iskhilaaf ah hadda naga dhexeeya. Baddana waa ka qaadan karnaayo, haweenkeennaa ka qaadi kara badda iyadoo rag loo tegin.
Saaka gurigaygii farxad baan uga soo toosay idaacadda kolkaan ka dhegaystay. Xiriirkii Kenya waa go'ay, safaaradihiina waa la kala qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horay waan ugu kacsanaya, maanta waan taageeray. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye, mar labaadna asagaan dooranaynaa. Kenyana sidaasaannu ku kala tagnay, qaadkeeda iyo qaxarkeeda iyo qurunkeeda ha nagala tagto. Waxay noqotay daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya oo lagu burburinayay qaranka Soomaaliya. Kow, mucaaradkii lacagta laga soo siinayey, laga soo tashkiilinaya, lalaa qarankiina iyo dhulkiina naga waa sayladda lagu iibiya dalka yaga. Imaaraadkaa koleeta iyo Kenya kol dhoweyd wada shawray, kuwa eebba kadeeday oo kurtumoo Soomaaliyana kobtaanay ka kaxaysteen. Nairobaa lagu kooday, kiish lacagaa loo qaybsho, kumaan kun baa lagu siiyey. Kelmad bay ka saxiixeen. Kelmaddaasi waa maxay? Farmaajo qarankii wuu kobciyoo kor buu u qaaday, hawsha waa inaad kala tuurtaan. Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siina, kisiinaa iska qaata. Soomaalina ha isu keenina, diimba kaynta ha ku qooqo. Kelmaddaa way saxiixeen. Markii kaa la ogaadana Farmaajo waa istaago, korun buu u istaagay, kariimkiisii abuurtaiyo Rabbi buu kaashaday. Kiiskii uu quraaba kufeer maa la dhahaa, kurtumadii Soomaalida kurkiibuu ka jaray, kufaartii ka adkaa ayagoo dhan karbaash. Kenyana hana dayso.
Waxaan ka xunnahay in la ceyriyo safiirka dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha dariska ah ee ka joogaan ciidamada shisheeye dalka. Gabdhihii waxaa ahaa ka ololeeyey inay soo galaan dowladaha kuwa sokeeya iyo kuwa shisheeye dalka inay soo galaan, gabdhihii ka soo shaqeeyay dowladda Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa. Waana ka xumahay falka lagula kacayo dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladda Burundi, waxay la meel joogtaa dowladda Jabuuti, waxay la meel joogtaa dowladda Etoobiya, kuwa Uganda. Weligoodna waa joogayaan Jubbaland, waana joogi doonaan. Mana raalli kama nin in la celiyo safiirka Kenya.
Magacayga waa Maxamed Cumar Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ka raacdeyso safiirka u jooga dalka Kenya, safiirkeenina ay u yeerato. Runtii waa wax lagu farxo, waa qayb ka mida dowladnimada.
Waa mas-uuliyad anigu aan u arkay inay tahay mas-uuliyad waktigeedii timi, waajib saaran weeye qof kasta oo mas-uul ahoo dalkan u dhashay in uu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dalkan. Waxaa ceeb ah in dalka gudihiisa, arrimihiisa gudaha ay dowlado kale farageliyaan. Run ahaantii dee Soomaalida waxaa loo bartay in dowladuhu dhaqala ka maamulaan oo marba kuwa dariskayna la ay ha u gacmo bateen, laakiin inay muddo dhexdeena taalla ay noqoto in dowladayna farageliyaan. Kenya qurana ma aha, dowlado badan oo Afrikaan oo darisna la abaa faragelin arrimaheena gudaha ka shaqeeya.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay horta inay dalka Kenya, safiirka Kenya laga eeriyo dalka. Dalka dhibka ku hayso waa ujeeda, qallaasaa nagu haysan waa ujeeda inaa nagu haysato marna baddeena, marna qaad oo sharci darro waddanka soo gelida. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan laga eeriyo horta safiirka Kenya oo Kenyana ka soo ceshano.
Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ku dhowaad labadii sanay u dambaysayna xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma uusan wanaagsanayn. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.